Ma jeceshahay inaad noqotid qofka ugu fadliga badan yimaado maalinta qiyaamo ama la yimaado camalka ugu fadliga badan maalinta qiyaamo? Maalinta qiyaamo oo qof walba walwalsan yahay, cabsanayo camalkiisa in la aqbalay in kale uusan kala garanaynin, camalka ugu fiican adoo wadatid inaad timaadid ma jeceshahay? Jawaabtaada haddii haa tahay, arrintaana kugu ogahay, ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan ilaah dartiisa meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa silsiladii qiimaha badneed oo aan ka sheekeynaynay dikriga fadligiisa, gaar ahaan tasbiix, taxmiid, tahliil iyo tahliisha. Maxaa waaya tasbiix? Subxaana Allah. Taxmiid maxaa waaya? Alxamdu lilah. Tahliil maxaa waaya? Laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar. Fadaa'il badanay leedahay. Waa arrin fudud uu qof walba samayn karo, laakiin dadka badan aysan ku baraarugsanayn. Laba xalaqaan ka soo sheekeynay. Waxaan ka soo sheekeynay ayagoo wada socdo inay carshiga Ilaahay ku wareegsamayeen, ayagoo le guuxa shinnidoo kalo magacaaga ay sheegayeen. Waxaan ka soo sheekeynay in lagugu dambi dhaafayo maalin walbo shan mar ugu yaraan. Maantane waxaan ku wadaa xadiid kalo oo saxiix ah, Abu Hurayrana inuu warinayo radia Allahu canhu. Xadiidkan aqrinaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay magaciis markaa maqash ku salli, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qaala, qofkii yiraaho, xiina yusbixu, markuu waaberiisto, wa xiina yumsii, markuu galabaysto, subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, subxaana Allahi wabixamdihi bas mi'ata mara qofkii yiraaho, 100 mar yiraaho, lam ya'ti axadun yowma alqiyaamati biafdal mima jaa'a bihi. Lam ya'ti bihi, qof lama imaanayo wuxuu wata wax ka khayr badan ilaa hal qof. Qaala mithla maa qaala aw zaada calayh, yiri intuu asigoo kale yiri. Mathalan, adiga waxaa tiri subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar ayaa tiri saaka salaada subax markaa tukatay kadib, adkaari sabaaxa ku darsatay. Galabtiina waxaa tiri subxaana Allahi wabixamdihi 100 mar aa tiri, saasaa ku dadaashay. Adiga waxaa laga yaabaa qof intaa tiriyoo kale yiri laakiin kaa fadli badnaanayo inuu jiro. Say ku dhacaysaa? Waxaa laga yaabaa qofkaas markuu dhahayo inuu qalbigiisa joogay, ku tadabburayay subxaana Allahi wabixamdihi subxaan, yani markuu aqrinayo maskaxdiisa subxaan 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 subxaan, qaar iska dhahaya jirto. Waxay dhaantahay la'aanay dhaantahay, laakiin dikriga loo baahanya waa subxaana Allahi wabixamdihi, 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 100 mar qofka inuu dhaho. Qofkaas Rasuul sal slam wuxuu yiri, qofkii yidhaaho 100 mar yidhaahdo, maalinta qiyaamo camalku wataa ugu khayr badnaanaya, waxa keliya oo ka khayr badnaanaya qof intoo kale yiri ama ka badsaday. Sidaa darteed waxaa samaysaa subxaana Allahi wabixamdi markaa dhays qalbigaaga ha joogo, 100 marna ha ku ekeysane, ka badso. Subxaana 100-ka mar markaa xiratid iska sii daa. Marka intaa rabtid subxaana Allah bixamdi, subxaana Allah bixamdi, 10 kale ku darso, hal ku darso, 20 kale ku darso, 100 kale ku darso, 1000 kale ku darso. Meesha ugu hooseysa kuu xirnaato 100 ha kugu xirnaato. Meeqay kugu xirnaanaysa? 100. Kadibna ka badso subxaana Allahi wabixamdihi. Subaxii goormaa la dhahaay? Salaada subax markaa tukatid waa kasoo sheekeynay, subxaan Allah 33, alxamdulillah 33, Allahu akbar 33. Taas ma ahan, ayatul kursiga kuma jirto. Markii salaada labaad waxaa jirta adkaar la yidhaha adkaar asabaax walmasaa la yidhaaho. Salaad subax markii la tukada adkaarteeda la aqrista kadib ayaa la bilaabaa. Casirka markii la tukada adkaarta casirka uu leeyahay la aqrista kadib ayaa la bilaabaa. Ducada dikrigan salaada kuma xirno, waqtiguu ku xiran yahay. Dikrigan haddaan kuu sheego, subxaana Allah wabixamdi 33 salaadii ku xiran tahay, laakiin subxaana Allahi wabixamdigan oo haddaad sheegaysid salaada kuma xiran, laakiin waqtigay ku xiran tahay. Xiina yusbixu, markuu waa bariista waa salaad subax markaa tukatid, wa xiina yumsi, markuu galabaysto. Salaada casr iyo salaada maqrib inta u dhexaysaa la aqristaa, waqtiguu fiican. Haddii ku dhaafto oo hilmaamtid, ka mashquushid, maqrib kadib iyo ku dhaafin insha Allah tacaala. Salaada subax kadibna sidoo kale iyo ku dhaafin. Subxaana Allahi wabixamdi waqtiga waaya. Marka subaxii kadib aa leedahay 100 maraa leedahay, galabtiina 100 maraa leedahay.
Subxaana Allah wabixamdi, adkaar sabax walmasaa waa dheer yihiin. Kitaabka ducooyinka waa ka heli kartaa maalin walba farxad insha Allah taala. Adkaartan kelima kuwa kala badanaa jiro. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid. Meeqa maraa leedahay? 100 mar. Maxaa leedahay? Subxaana Allahi wabixamdihi, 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 subxaana Allahi wabixamdihi. 100 maraa leedahay. Markaa xirtid 100 mar, waxaa rabta inaad noqotid dadka ugu fadliga badan aakhiro. Ma laga yaaba qof intaa dhahay oo kale dhahay, laakiin si fiican ugu tadaburaya? Haa, qofkaas ayaan ku dhaafi karaa. Marka waxaan ku dhaafaa, marka waa ka badinaa 100kii, waxaa ku darsanaa galabtii sidoo kale aan sameynaa. Saasaa loo baahanya insha Allah taala. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Subax walbo iyo galab walbo ha iloobin subxaana Allah wabixamdihi 100 mar. Xalaqadii lasoo dhaaf waxaan kasoo sheekeynay in lagugu dambi dhaafayo salaadaha gadaashooda. Tii kasii horreysa waxaan kasoo sheekeynay in carshiga Ilaahay ay ku wareegeyso iyagoo leh sidii guuxa jinnadoo kale leh. Allah ku barakeeyo. Waxaa samaysaa, ku dadaal insha Allah tacaala. Fadaa'il kale ma leeyihin tasbiixda? Ha marta inaa okatid. Yes, xalaqada soo socota waxaa noqota marka qofka ugu horreeya insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannadan Allah noo kulmiy. Aamiin dhaha. Fadlan ka faa'iidayso kan, ku camal fal kuwii horena ku camal fal. Xalaqada soo socotana qofka ugu horreeya noqo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.